Cadowgu isaga awal meelaha soo geli jiray oo arbush iyo tuuganimo samayn jiray, laakiin hadda innagaa raadsanayna.
Qaraxa iyo qorraxda ayuu u istaagay difaaceenna. Wuxuu muujiyey geesinimo uu ku jabiyey argagixisada. Wuxuu beeniyey sheegashadii nabadiidka Shabaab ee ahayd inaan la jabin karin dhagartooda. Wuxuu qaraxa, qorraxda, dhafarka, duurjoognimada, oonka iyo baahida la qaybsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu garabka surtay qoriga, wuxuuna dhinaciisa ka galay furinta, iyadoo nabadiidku cagta saaray baaba'oodii iyo wakhtigoodii oo dhammaaday.
Ma aaminsani wiil xunoo dacas qaba oo rasaasta halkaa loogu soo guntay oo canaasiiroo soo dhuunta sidii tuuggii inuu idinsoo guriyaysan karo. Tuuggaa habeenkii dadka u soo dhunto aan bareero u imaan karin, iyaguna waa tuugo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u soo huray naftooda inay dhibta idin haysata idinka dulqaadaan. Cadowga runtii aad iyo aad bay waxaa u gaaray dhibaato aad u fara badan oo dhaawac iyo dhimasho leh. Hub badan oo aan ka qabannay waa jirtaa. Niman waaweyn oo mas'uul ah oo maaragtay magacyadooda hadda ka hor aan saxaafadda iyo u gudbinay oo amiira ah way jiraan. Fadhi dambe oo aynu meel fadhiyaynaa ma jirto. Waxaa la rabaa dhammaan inta yarta oo firxadka oo ku hartay in ciidamadu ka howlgalaan.
Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aanu kaga hadli doono waxqabadka muddadii gaabnayd ee uu xafiiska joogay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 10-kii Oktoobar sannadkii 2019-kii u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka dhulka oo ka hadlay munaasabadii uu xilka kula wareegayey ayaa halkaasi ka sheegay waxyaabaha uu ku soo kordhin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddii la arki jiray dad iska yimaada, ma nihin annagu dad iska yimid, laakiin dad wax soo siyaadin doona oo macno keeni doona oo ciidanku meesha hadda uu joogo kasii ambaqaadi doonaan noqonayna haddii Allah awoodda leedno. Meelahan iyo xeryahanna ku soo laalaaban mayno.
Markii uu xilka la wareegay taliyaha, waxa uu bilaabay sidii loo samayn lahaa xaruntii taliska ciidanka dhulka oo aan horey u jirin, waxaana uu ka dhigay dugsiga tobabarka Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kii Nofembar ayuu howlo shaqo u tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu kaga qayb galay xil wareejinta taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxa uu sidoo kale kormeeray xarumaha ciidan ee ku yaala magaaladaasi.
Maadaama aan safarkay ugu horreeya aan ku imi Baydhabo, sida aan hadda ugu imi baan iyadana ugu soo dhowaan doonaa insha Allah. Qofku waa inuu ka tagaa wax la taaban karo, berrina lagu soo xasuusto, laakiin inuu ka tago wax markii uu taga la yidhaha warnaya kaxee balaayadu waa kan ilaahayna dhaafiye.
Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir muddo yar markii uu xafiiska joogay ayaa waxaa loo xil saaray dhammaynta dagaal beeleed ka jiray deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bishii Disembar oo dhan ayaa uu ku howlanaa dhammaynta colaad beeleedkaasi, iyadoo ugu dambayn uu ku guulaystay kala qaadidda maleeshiyo beeleedkii diriirta u dhexaysay iyo heshiisiinta beelahaasi walaalaha ah ee dagaalku dhex maray. Bishii Januari ayuu Jenaraal Cabdixamiid iyo wafdi uu hogaaminayey waxay gaareen magaalada Baardheere, halkaasi oo ay ka jirtay xiisad u dhexaysay maamulka degmadaasi. Dadaal dheer kadib waxa uu ku guulaystay dhammaynta khilaafkaasi, waxaana sidoo kale uu kormeeray xarumaha ciidamada ee magaaladaasi ku yaala.
Soomaali waxay ku mahadsan xero loo xagtaa halkana ku nabadgalaan. See maamulku halkaana uga shaqeeyaa, deegaankuna u noqdaa deegaan horumar leh, wixii ka soo baxayna dib loogu celiyaa. Iskoolaa loo baahan yahay, madrasooyin in lagu dhisaa loo baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa magaaladaasi inay noqoto magaalo aan isqabqabsi dambe dib ugu soo laaban, nidaamkeeduna hal meele ka yimaado.
Iyadoo muddadii yarayd ee uu xafiiska joogay uu la yimid waxqabad la taaban karo iyo dadaallo dheeraad ah oo ku dardargelinayo howlgallada dalka looga saarayo argagixisada iyo nabadeynta khilaafyada maamulka iyo midda beelaha. 18-kii Febraayo ayuu taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa uu magaalada Addis Ababa uga qayb galay shirka ciidamada dhulka ee qaaradda Afrika iyo ciidamada Africom ee waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaal uu taliyaha ciidanka dhulka ugu jiro sidii uu u horumarin lahaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa 23-kii Maarso kormeeray difaacyada ciidanka xoogga dalka Ee Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle, Ceelsiniini, nambar 50, isagoo halkaasi kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada ku sugnaa furimaha dagaalka, waxaana uu sheegay in lasoo qabqabto kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab. 12-kii Maarso isla sannadkan ayaa duulaan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uu kula wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo ku jirtay gacanta nabadiidka Al-Shabaab. Deegaankan ayaa nabadiidka u ahaa goob ay ka helaan dhaqaale, islamarkaana ay ka soo abaabulaan weerarada ay ku dhibaataynayaan dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah. Kadib markii lala wareegay deegaanka ayuu taliyuhu goob fagaaraha kala hadlay dadka deegaanka, isagoo u sheegay inay isdejiyaan lana shaqeeyaan ciidanka, lagana kor qaaday gacantii cadowga. Dhinaca kale, taliyaha iyo ciidanka uu hogaaminaya ayaa shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Janaale oo in badan ay nabadiidku dhibaato ku hayeen u qaybiyeen raashinkii ayagu sahayhaan u siteen, maadaama bulshada ku dhaqan deegaankana ay dhibaato kala kulmeen kooxaha nabadiidka.
Waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad maamulka la shaqaysaan, inaad ciidanka la shaqaysaan. Waa ismaqlaynaa, soo maha? Inaad la shaqaysaan maamulka, la shaqaysaan ciidamada, la shaqaysaan, soo dhowaysaan. Midka tuugga oo idinku dhex dhuumanaya waa taqaannaan, inaad ciidanka farta ugu fiiqdaan.
Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sabab u noqday soo qabashada horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, halka qaar kalena lagu dilay intii uu socday howlgalkan. Muddo kadib, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hogaaminayay ayaa kormeeray xaaladda deegaanka Janaale oo dhowaan un laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ayaa intii aan laga xorayn deegaanka Janaale waxay biyo badan ku fureen waddada xidhiidhisa deegaanka Janaale, Buufow iyo magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo kala jartay isku socodka bulshada ee deegaanka. Balse taas waxaa ka biyadiiday islamarkaana u istaagay sidii dib loogu furi lahaa waddadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Shaqadan oo ahayd mid adag ayaa intii ay socotay waxaa habeen iyo maalin dul fadhiyey taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hogaaminayey. Deegaanka Janaale ayaa ah deegaan caan ku ah beeraha. Dhinaca kale, taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan deegaankani waxa uu ugu bishaareeyey in dib loo furayo waddadan oo halbowlow ah isku socodka bulshada, waxaana uu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanna ku difaacayaan dalka, gacanta kalena ay ku qabanayaan howlaha bini'aadanimada. Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir intii uu ku sugnaa deegaankan ayaa waxa uu socod luga ku maray tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale oo kale ah Gaarilow, Daariyow, Farangi, Falkooni iyo waddada xidhiidhisa deegaanka Janaale, Buufow Bacaad, Shalambood iyo degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ah taliyihii ugu horreeyey ee socod luga ku mara deegaankan oo dhowaan uun laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.
Hadda magaaladaynu kormeer ku soo maraynay, meelo badan baynu maraynay. Markii hore sida ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya. Amnigeeduna waa 100%. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda laydmo, cadow dambena uusan ku dhumaalaysan doonin haddii Allah awoodda laydmo.
Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa 21-kii Disembar sannadkii 2019-kii magaalada Gaalkacyo kula beegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kolonyo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka. Inkastoo taliyuhu ka badbaaday dhagartaasi, haddana waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid a istaafkiisa iyo dadkii shacabka ah ee ka agdhowaa halkaas.
Gaarigaasi gaarigaan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay.
Waa gartay.
Annaga marka waxba Ilaahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin, wax saasa ma qabaan. Waxaasi waa dad iska canaasiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna haddeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga haddeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto.
Kooxaha gobolkoodu dhacay ee raxlaawayaasha nabadiidka naflacaadhiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhacay argagaxtan iyo markii loo magacaabay Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ciidanka dhulka.